Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ka hadlay saraakiil hore uga tirsanaa ciidanka Somaliland, isla markaasna dhowaan u goostay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo maanta qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay saraakiishaasi ka tirsanaa ciidanka Somaliland ee u goostay maamul goboleedka Puntland.
Maalmihii khayrka lahaa, dabayaaqadii Ramadaan, dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynooga dhigo bashbash iyo barwaaqo, nabad Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Intaasaan ka horreysiinaya. Su-aashaadii haddaan usoo noqdo, way jirtaa laba sarkaal oo la yidhi way ka baxeen ciidanka Somaliland. Kuwii ugu horreeyeyna may ahayn, maalinba nin baa iska taga. Somaliland iyo hebel way kala wen yihiin. Dhulka Somaliland muu guurin, may qaadan dee nimankaasu. Somaliland dhulkeedii may qaadan, iyagoo laba qofa bay tegeen. Qaar horoo tegay oo soo noqday oo cafis loo fidiyena way jireen oo fara badan. Qaar badan oo ka soo horjeedaana way jiraan oo reer Somaliland. Marka wax sidaa u weyn oo dee laba hebel iyo hebel oo intaa lasii wadwado uma arko. Waa laba nin oo halkii ay ku lahaayeen qiimaha iyo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo ciidankoodii qarankee ay ku jireen ee wanaagsanaa intaasoo sanadood ay ku jireen saraakiishaas maanta ka tegey. Waxaan filaya iyagu inay qoomeyn, lakin
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa ka hadlay xildhibaan Dhakool oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada oo dhowaan ay xidheen ciidanka booliska Somaliland.
Si dhab ah uga jawaabo, waxaan u arkaa xildhibaankaa la xidhay aad baan uga xumahay runtii in shacabka reer Somaliland ay garan waayaan xasaanadda iyo xasaanad la-aanta iyo qofku karaamo Ilaahay. Qofka bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey. Waa xasaanad, waa karaamo Ilaahay saaray. Cidina kama qaadi karto qofka karaamada, laakiin isagaa iska qaadi karaa. Waa tii Ilaahay. Xasaanadda marka la leeyahay xasaanad buu lahaa, muxuu ku lahaa xasaanadda? Yaa siiyey xasaanadda? Muxuu ku yeeshay xasaanadda? Waxyaaba badan oo in la isweydiiya baa jirta. Ila qof bini aadana weeyaanoo dembi wuu geli karaaye, xasaanad buu leeyahy. Wuxuu ku yeeshay 18 May buu ku yeeshay xasaanadda. 18 May waxa weeyaan maalintii la aasaasay Somaliland. Somaliland baarlamaankeedu ku jira, sharci dejintu ku jira. Waxaanu yidhi maalintii au baarlamaanka ku ahaa, uu sharci dejinta ku ahaa, waa maalin madow buu yidhi. Xasaanadii markaa ma isagaa iska qaaday mise waxaa ka qaaday xukuumadda ka qaaday? Taasaa isweydiinay. Ma qaba inuu xasaanad leeyahay. On the spot qofku markuu kelmaddaa yidhaahdo ayaa xasaanadiisi.
Ugu dambayntiina, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka oo uu sheegay ka xusbi ahaan inay diyaar u yihiin inay qabsoonto wakhtigeeda.
Miye iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga UCID, saddexda xusbi horta waxaanu ku heshinay 19-ka inay dhacdo, saddexda xusbi qaran ee Somaliland. Wadanina dee in badan buu caddeeyey, annaga iyo annaguna in badan baanu caddaynay. UCIDda sidaasi laeg. Muddo fara badan baanu soo wada hadlaynay xisbiga Wadani oo qodobkiisii ugu horreeyey ee uu qoraalka ka soo qoray oo aanu qodob kale raacsanayn uu ahaa commissionkanu doorasho noo qaban maayaane hala bedelo. Muddo fara badan baa soo dhaaftay muddadii waktigaa intaasoo dhan waan isku celcelinaynay. Annaguna waxaanu lahayn commissionka dee sharci uma lihi annagu inaanu kala diro, mana qabno inay dembi ka galeen Somaliland ama doorashadii. Doorasho wanaagsan oo xor oo xalaalaba ka dhacday dalka. Siday ku andacoonayeenna waxay ahayd taa mid kasii duwan. Doorashadii kale aynu soo gashay waktigeedii waynu soo dhaafnay waktigii la qaban lahaa, because commissionkaas doorasho noo qaban maayaan bay ahayd. Annagu waxaanu gudbinay.
Wacyiduruus Maxamed Axmed, Ariel.